Dadka qaarkood yani waxa weeyaan carabkooda dikriga ayay bareen, dikriga Ilahay bay carabkooda bareen. Markaasaa xataa hadduu iska soconayo Ilaahay buu xusaya ilaa uu carabkiisu la qabsaday. Qof walbana wixii uu aadka u qaban jiray unba hadhow ka soo butaacaya. Dad badan baa markuu sakaraadku qabto waxa weeyaan hadal maaragtay dabada qabsada oo shahaadadii loogu taag waaya, oo waxyaabo uu ku celcelin jiray oo maaragtay u badnaa ayuu ku hadaaqaya marka ay sakaraadku isugu yimaado. Way dhacdo, waa la arkay dad badan oo khalqiga Ilaahay ka mid oo saalixiinta la arkay. Qur-aan baa mar allaala markaa wax kusoo habsadaan ayay dabada qabsadaan. Wallaahi waxaanan iloobaynin waxaan filaya inay ahayd 99-kii ama 98-kii, nin saaxiibkaya ayaan dhakhtar geeyey. Waxaa la yidhi ninkani waa inuu camaliyad, waa inuu qaliin galo. Waa la qalay, waa la qalay. Arday baan wada ahay labadayduba markaa meeshaanu cilmiga ka baranayno, meeshii aanu degaanka u ahayn ma ahayn. Waan soo kaxeeyo Berberaan keenay isagoo aada u xanuunsanaya. Dhakhaatiirtii aan dhakhtarka ugu keenay baa waxay yidhahdeen ninka waa in la qalo. Waa la qala, ehelkiisi ma joogo, waddankeenna jaarla oo fog buu jooga. Markii la qalay ee irbadii suuxinta lagu mudayey ee uu qolkii qaliinka laga soo saaray, dee wuu isla maqan yahay oo mukhadarood waa la suuxiyey. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu wuxuu ku celcelinayay subxaana allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi midaada kalimaati. Khalqigii dhakhtarka joogay isagu isma oga, isagu isma oga, waxay ku soo urureen qolkii la dhigay, qol waadhoo dad kaloo la qala yaalaan. Dadkii wax aamusa iyo wax ooyay noqdeen, baynamaa kuwo kale oo dhakhtarka lagu qalay ay waxay ku hadaaqayeen aanan sheegi karin. Markuu iskii u aamusay uu soo miiraabay kadib, muddo kadib ayaan waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan ku idhi, miis ogeyd wixii aad ku hadaaqaysay markii lagu suuxiyey? Saa intuu gacanta iigu dhegay oo si xooga ii qabtay ayuu igu yihi, ar walaal, Ilaahay uu ku fadeexaday yahay igu odhanay. Ya wuu naxay, wuxuu is yiri talow maxaad ku hadaaqday, maxaad talow lahayd? Markaasaan ku uri, waxaad ku celcelinaysa subxaana allahi wabixamdi cadada khalqihi wa ridaa nafsi wa sinata carshi. Ilmaa raga gagax ka soo tiri. Markaasuu wuxuu yihi alxamdu lilaahi calaa xisaani, ama kelmad lamida. Waxaan isweydiiyey anoo isaga la fadhiya, talow haddaad halkiisa joogi lahayd maxaad ku hadaaqi lahayd, maxaa adi kaa soo bixi lahaa talow? Nin kaloo walaaladay zumaladeyda ka mid a hooyadii baa la qalay, Cerigaaba anagu joogna. Markaase waxay ku celcelinaysay intii ay ku jirtay irbadii takhdiirku ay suuxdintu, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dadka qaarkood heesay qaadayeen, heeso iyagoo qaadaya kaga baxda. Waar hebelo waa shahaado, adaaba sheegaya kaad la hadlaysaba ma. Waxaad ogaataa waxa aad naftaada barto ee ay carabkaagu qabatimo ayuu marka aad dhibi kugu habsatee kugu kadiso carabkaaga waxaasaa ka soo baxaya. Yataqarabuuna ila almaliki bificlihim taacatihi wa tarki lilcisyaani.